Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa 26-ka bisha Abriil sanadka 2021-ka. Kusoo dhowaada Xog Waraysi Raadiyo Kulmiye.
Waan dilaacay rabaa, raashin baan iska badiyey.
Iyaa allo, calool dheragtay aqli ma leh.
Xataa cibaadadu waa ku dhib, cimrigaabina way leedahay dheragta badan.
Dibiryo weyne, deriskaaga weli ma daymootay?
Maya.
Sow kuu doqonnimo maaha deriskaaguu baahan keliga inaad dibirtaa?
Haa, laakiin dib dambe u dhici mayso anoon deriska eegin. Dibiri maayo.
Saasaa ku ron.
Qodobada barnaamijka Xog Waraysi caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo bulshada rayidka ahba kulan ayay maanta wada qaateen. Kulankaasi iyo waxyaabahay uga hadleen iyo qorshaha u degsan dowladda xaaladda magaalada Muqdisho lagu dejin doono barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Waxaa kaloo aan barnaamijka idinkugu hayaa saraakiil iyo boolis ah oo ayana ku biiray qaybaha ka soo horjeeda dowladda, kuwaas oo taliyaal ka ahaa qaar ka mida saldhigyada ku yaalla Muqdisho. Waxaa kaloo aad barnaamijka aad ku maqli doontaan magaalada Muqdisho 24-kii saac ee ugu dambeeyey waxa ay wehel la ahayd madaafiic iyo xabado kala duwan iyo xaalado cabsi ku sugan. Warbixin ayaan idinkaga diyaarinay ayaad ku maqli doontaan barnaamijka Xog Waraysi.
Waayaha adduunkiyo wakhtiga isbeddelaye.
Haddana ummadda Soomaaliyeed waana taageersan yihiin, maxaa yeelay dowladdan dowlad fiican weeye aan madaxweynaha ka ahay, dowlad nadiifa weeye, dowlad ammaanada ilaalisa weeye aan tuuga ahayn, dowlad cadaaladda ku dadaasho waaye, dowlad aan qabyaalad iyo qabiil aqoon weeye. 4 qof iyo 10 qof iyo 20 qof oo dana shaksi wata magac naga hadleen maayaan, gacan biraas kaga qabanaynaa. Ma yeelayno, ma yeelayno dowladnimadan in dib loo dhigo, ma yeelayno dowladnimada in dib loo celiyo. Waxaan u soo marnay dhibaato badan. Dowlad dimuqraadiyadana hadda aan cagtay aan saarnay waddadii inay naga leexiyaan ma yeelaysaan? Ma oggolaanaysaan?
Waxaa loo yaqaanaa siyaasi qof beenlowa oo munaafiq ah oo xariif ah oo laalaab badan. Siyaasi maaha. Siyaasigu waxa weeye qofka xalka sida saxa ku hela, xitaa haddii xalku uu qaraar yahay u bareera xalkaas. Qof aan isbedbedel badnayn oo wixii aad shalay ku ogeyd aad ugu soo noqonayso.
Madaxda waxay ay qaban waayeen waxay u saaraan iyo kartixumadooda, daacadnimo xumadooda iyo shaqo xumadooda iyo dee waxay ku fashilmaan waxay u saaraan shisheeye. Waxay yidhaahdaan dal hebel yaana haysta. Xaqiiq ma aha taas. Soomaali iyadaa is haysata, waxaana mas'uul ka ah wixii ka xumaada madaxdooda. Madaxda ha la qabsado.
Haddii madaxweynuhu ka gaabiyo sarraynta sharciga, ra'iisul wasaaraha waa ka gaabin, dowladdo dhan waa ka wada gaabinaysaa. Madaxweyneheenna hadda jooga oo wakhtigiisa dhammaaday sharci kuma fadhiyo. Intuu idin hor yimid, baarlamaanka hor yimid, idinma odhan wakhtigii waa haleeli waaye, waxaan u baahnahay wakhti dheeraada iigu dara oo i sharciyeeya.
Soomaali waxay isku dishay oo dhibaatadan la gaarsiiyey waa xukun, soo maaha? Anigu xukun ku soo noqon maayo. 4 sanaan haystaa, 40-tan sano waxaan rabaa inaan noqdo nabadoon Soomaaliyeed. Intaas miyay ogoshihiin? Waxaan rabaa inaan noqdo ninkii raadinaya cadaalad, maxaa yeelay Soomaali waxay isku dishay cadaalad darro oo laga baqaayo qof walba inuu qabiilkiisii u eexdo oo wax gaara siiyo. Aniga meeshaan Allah igula xisaabtamaya, 4 sanaan joogayaa, mana issoo sharaxayo, nomination damba qaadan maayo.
Inaadan dhihin meeshaan waa inaan joogo, laakiin waa inaad ku tala gasho oo aad diyaariso cidda soo socota, inaad u diyaariso wax wanaagsan oo lagaa dhaxlo. Laakiin dadka hadda jooga iyo dadkii hore waxaad moodaa haddii aad mar soo fadhiisatay wax kaa kicin kara ma leh. Waa dhaqan xumo. Waxaad ma lihid, ummad baa iska leh, waa wareegto.
Dhegihii alla waaniya wedha ka maqle maba oga waxaa.
Gebi gebi ka dheer, guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal.
Magaalada Muqdisho 24-kii saac ee lasoo dhaafayba waxay ahayd mid welwel iyo cabsi ay ku joogeen dadka ku sugan, islamarkaasna ay madaafiic iyo Rasaas teelteel ah mararka qaar ay meelaha ka dhacaysay. Khilaafka siyaasadeed ee muddo soo jiitamaya ayaa waxa uu u muuqdaa mid gacanka hadal isu beddelay, inkastoo dadaallo badan oo ay socdaan la doonaya in lagu qaboojiyo. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey waxaa warbixin inooga diyaariyey waryaheenna Xuseen Cabdulle.
10 sano kadib waxaa muuqato in magaalada Muqdisho ay dib ugu laabatay dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamo taabacsan siyaasiyiinta mucaaradka ah, ciidan milatari ah oo diida muddo kororsiga loo sameeyey madaxweyne Farmaajo, iyo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo doonaya inay dib u soo celiyaan kala dambeyntii magaalada Muqdisho. Dadka ku nool gobolka Banaadir dhawaaqa rasaasta iyo darinka madaafiicda oo ay maqlaan waxaa ugu dambeysay 10 sano ka hor markii Al-Shabaab laga saaray xaafadaha gobolka Banaadir. Hase yeeshee shalay ilaa xalay ayay mar kale martigeliyeen dagaallo culus oo ka dhacaya xaafado ka tirsan koonfurta iyo waqooyiga Muqdisho. Dagaaladii ugu dambeeyey ee Muqdisho ayaa ka dhacay waqooyiga iyo koonfurta gobolka Banaadir, waxaana xoogga dagaalada ay ka dhaceen aagga Miranaayo iyo kilomitir 4 oo ka kala tirsan degmooyinka Cabdicasiis iyo Hodan. Ugu yaraan 10 qof oo isugu jira shacab iyo dhinacyadii dagaalamo ayaa ku dhintay dagaaladii saacadii lasoo dhaafay ka dhacay Muqdisho. Ciidamada mucaaradka ayaa weli ku sugan agaarka madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasin iyo isgoyska Dabka, halka ciidankii milatariga ee diidanaa muddo kororsiga madaxweyne Farmaajona ay joogaan isgoyska Miranaayo. Waxaana goobaha qaar weli laga maqlaya rasaas goosgoos ah, iyadoo ay dib u gurasho sameeyeen ciidankii dowladda ee dagaalka ku jiray. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo laga soo duubo muuqaal kooban ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalada saacadii lasoo dhaafay ka dhaca gobolka Banaadir, isagoo faray ciidamada amnigu inay ilaaliyaan ammaanka shacabka ku nool Muqdisho.
Waxaan rabaa halkan inaan uga sheego shacabka Soomaaliyeed inaan ka xumahay dhibaatadii dhacday ee lagu qalqalgelinaya amniga iyo nabadda magaaladan Muqdisho, gaar ahaan bishan barakaysan ee mudan xurmadda iyo cibaadada. Waxaan farayaa cid walba in nabadda la wada ilaaliyo oo la wada dhooro, bulshadana loo turo. Ciidamada amniga waxaan farayaa inay gutaan waajibaadkooda qaran oo ay dhowraan amniga shacabka iyo ka hortagga khatar kasta oo dhibaato u keeni karta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada magaalada Muqdisho. Dowladdu waxay aaminsan tahay in wada hadal iyo is-afgarad uu yahay jidka ugu habboon ee wax kasta lagu xallin karo. Hawshaas oo aan bilaabay anigoo rajaynaya in aan ku guulaysan doono insha Allah. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan waxgaradka, culimada, bulshada rayidka, ganacsatada, haweenka iyo dhalinyarada in aan ka wada shaqayno xasiloonida iyo nabadgelyada dalkeena, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir murashax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa madaxweynaha muddaxiliidkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeeyey in uu weerar ku qaaday gurigiisa iyo sidoo kale guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Murashax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in isdifaacayaan oo aysan diyaar u hayn dagaalla ka dhaca Muqdisho oo ka mid ahayd magaalooyinka soo koraya ee Afrika, islamarkaana ku tallaabsatay horumarro badan, laakiin hadda u muuqato inay cagta saartay dhaba aan wanaagsanayn.
Wallaahi aniga dee dhinacaanan aada uga warqaba aan joogo. Maqribkii markaan afuraynay salaadii maqrib ayaa rasaas nagu soo bilaabay ciidamo xoogan oo gaariyaal technico badan iyo gawaaridan Turkida ay keento beebaha la yidhahdo xabadaha karin iyo ciidan fara badanaa nagu soo bilaabay saddex dhinac dagaal. Marka dee afurkiina weli ma aanan dhamaynin, ka xunna iyadoo Ramadaan tahay dadkii afuraya in dagaal intaas la eg noo ku soo qaaday. Wallaahi dee annaga haddii aan daandaansi bilaabno dadka magaalada noo markhaati kacaya oo joogo shacabka ah oo deegaanka ku nool, ayagaa ciidan xoog leh oo dabaabado wato oo tiro badan nagu soo aaday. Dabcan waxaana filaya inay isqeybiyeen, dhinacaasna kuwa u direen, dhinacaana kuwa ku soo aadeen. Markii hore meelay degdegeen waa naloo sheegay oo xarunta xisbiga iyo dhinacaana inayna soo kordegeen xaggeenna oo dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh iyo raggaas ay jiraan iyo xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble inay kordegeen waa naloo sheegay. Marka annaga uun marna iskuma dayin inaan annaga ayaga xaggooda tilaab u qaadno.
Saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ee ka soo gala dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe islamarkaana diidan muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo iyo xubno ka mid a golaha midooda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay inaysan jirin ilaa hadda wax wada hadal ah oo u dhexeeya dhinaca dowladda iyo sidoo kale dhinacyada kale ee ku dagaalamaya magaalada Muqdisho. Waxaa jira saacadii lasoo dhaafay hadalhayn ku aadaneyd in madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle ay Muqdisho ka wadeen dadaallo xal loogu raadinayo xiisadda ka taagan magaalada Muqdisho iyo dagaalada saacadii lasoo dhaafay ka dhaca gobolka Banaadir. Muuqaalka guud ee Muqdisho oo maalmo ka hor ahayd bilic aad u qurxoon, dhismayaasha waddooyin iyo dabaqyo dhaadheer ayaa hadda ah samaysashada difaacyo dagaal, godad ay ciidamada iska soo horjeeda ay qoteen, ciidamo ishor fadhiya iyo abaabullo xoog leh, dhawaaqa rasaas teelteela iyo shacab doonaya inay ka baxaan magaalada.
Lama oga halkay ku dambayn doonto xaaladda magaalada Muqdisho oo xilligan ah mid aad u cakiran, islamarkaana dadka ku nool ay muujinayaan cabsi aad u badan. Dad badan waxay qabaan in xaaladda magaalada ay ka sii dari karto haddii aysan tanaasul samaynin dhinacyada dagaalamaya.
Haddaba xaaladihii u dambeeyey iyo dadaalo la waday in xaaladda lagu qaboojiyo islamarkaasna wadahadal iyo is-afgarad la iskugu yimaado ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu maanta kulan la yeeshay bulshada rayidka ah, waxayna ka wada hadleen bal sida wax looga qaban karo arrimaha hadda magaalada Muqdisho ay wajahayso. Si kooban ayaa ra-iisul wasaaruhu kulankaasi markii uu dhammaaday ayuu uga hadlay.
Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay kulankiina maanta bulshada rayidka ay igu timid halkan, inkastoo baaqaygu xalay uu ku jiray inay bulshada rayidka igala shaqayso nabadda. Waana dareemayaa walaaca aada muujiseen. Dhammaan qof kastoo Soomaali ahna wuu qabaa walaacaas wixii dhacay. Xaqiiqdii ka ra'iisul wasaare ahaan waa ka xumahay wixii shalay iyo xalay ka dhacay caasimadda. Waxaana mar labaad ku baaqayaa xabad joojin. Waxay dowladdu diyaar u tahay in ay kala shaqayso dhammaan inta nabadda jecel, in xaaladda la xakameeyo oo laga baaqsado colaad iyo burbur ku yimaado dowladnimadeenna naga wada dhexayso. Waxaan ugu baaqayaa waxgaradka Muqdisho oo aad ku jirtaan iyo walaalaheen siyaasiyiinta ku sugan shir degdeg ah oo xaaladda lagu dejinayo loogana arrinsanayo ammaanka. Waxaan farayaa dhammaan ciidamada sugidda ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed oo annaga aan ugu horreyno difaaca dalka iyo la dagaalanka argagixisada, siyaasaddan aysan ku milmin, kana fogaadaan fal kasta oo xasiloonida wax u dhibaya. Waxaan xanuunka la qaybsanayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, dhibkii ka soo gaaray wixii dhacay 24kii saac ee ugu dambeeyey. Xukuumaddana oo aan aniga mas-uulka ka ahay waxay ka shaqaynaysaa in dhibkaasi uusan mar dambe soo noqon. Walaalahay bulshada rayidkana waxaan ka codsanayaa inay nagala shaqeeyaan oo aad fadhiga ka kacdaan. Waxaan shacabka farayaa in ay dulqaad muujiyaan, kana qayb qaataan raadinta nabad waarta, taageerana u muujiyaan dowladnimada aan haysanno maanta. Waa ku mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Kulankaasi kadib waxaa qadka telefoonka Raadiyo Kulmiya aan kula xidhiiray Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ka mid a bulshada rayidka, islamarkaasna goobjoog ka ahaa kulankaasi ay la yeesheen ra-iisul wasaare Rooble.
Waa mahadsan tahay Cabdullaahi Kulmiye. Annaga dhowr beri baan shiraynay, 3 beri ayaan shiraynay bulshada rayid ahaan. Dagaalka ka hor ayaan dareemaynay in dhaqdhaqaaq ay jiraan iyo ismariwaa siyaasadeed inay jiraan. Marka maalintii saddexaad ayaan maanta isugu nimid Hotel Shamow oo annagoo qaybaha bulshada rayidka oo dhan ka kooban, 9 qaybood, 8 qaybood raalli ahaw, ayaanu isu nimid. Warka aad aragtana waan soo saarnay. Kabacdina waxaynu u tagnay ra-iisul wasaaraha ayaan xafiiskiisa ugu tagnay. Waanu wada hadalnay, maaragtay wadahadal dheer baana dhex maray oo muxuu ahay gundigiisu uu yahay sidii dhibaatadan hadda jirta looga bixi lahaa, xal loogu heli lahaa, colaada iyo dagaalka jira magaalada ka jirana loo joojin lahaa. Waxaynu ku ballanay inaynu mar kale isu soo noqono. Muxuu ahay si fiicanna waana loo soo dhaweeyey, hadalkayga waa la dhegaystay. Hadal yaroo kooban oo ku saabsan nabadana ra-iisul wasaaruhu waa uu noo sheegay. Berrito haddii ala yidhaahdaana waxa weeyaan dhinaca kale ayaan arkaynaa madasha muxuu ahay musharaxiinta odayaasha ka jooga ayaan rabnaa inaan berrito iyadana ballan ka qabsano. Kabacdina haddii Ilaahay idmo waxaanu la hadli doonaa bulshada Soomaaliyeed ayaan la hadli doonaa safarka iyagii iyo socdaalka iyagii iyo shirarka iyagii wixii ka soo baxay.
Waa gartay. Marka Muhiimadiinu xaaladda hadda taagan ee cabsida iyo dagaalka ah in la dejiyaa mise waa in dhinaca siyaasadda loo gudbo oo qaabkii wax loo jihayn lahaa aad toos u abbaartaan?
Waxaa muhiimaddu ay tahay bal horta colaadan soo cusboonaatay in xal loo helo, kabacdina loo gudbo siyaasadii mxua khilaafkii siyaasiga ahay oo weynaa oo jiray, labadooda inaan maaragtay aan xoog la isugu xirin, midba markeeda la furdaamiyo. Waayo waxaanu ognahay arrinta oo doorashada ku saabsan arrin Xamar u gaara ma aha, arrin muxuu ahay dowladda iyo madasha mucaaradka ama madasha midnimada qaran maaragtay arrin u gaara kaliya maaha. Marka waxay u baahan tahay in lasoo hormariyo horta meeshii lagu shiri lahaa oo nabad ah oo muxuu ahay mataqaanaa xabadi aysan ka dhacaynin, marka in loo gudbo tan kale. Marka sidaasaanu labadaas arrimood ayaanu laba tallaabo isku xigta ayaan rabnaa in loo kala qaado oo midaan la dedejiyo maaragtay dagaalka Xamar iyo ciidanka dhufayska isugu jira iyo hawshaas in lasoo hormariyo oo markaana lagu xijiyo arrintii doorashada ku saabsanayd ayaan anagu soo jeedinaynaa. Taas ayaan ka duulaynaa, waxaana rajaynaynaa in aan arrinta ah nabadda Xamar inaan wax shuruudaa lagu xirin.
Waa gartay Shirwac, sida aad xustayba xaaladda hadda taagan muddo ayay soo jiitamaysay, ugu dambaynna waa ay muuqatay inay gacanka hadal ku biyo shubanayso. Marka dowladda iyo qolooyinkan ka soo horjeedaba ma isleedahay hadda oo hub fara badan uu dibadda u soo baxay ayaa xilligan ay bulshada rayidka wax ka maqlayaan?
Waa su-aal aada muhiim u ah. Annaga waxaan ka mudnaa waxa weeyaan dadka lagu kor dagaalamayo inaan nahay dadka adeega u sameeya howl fara badan oo muxuu ahay howlo fara badan oo mujtamaca Soomaaliyeed qiimo badan ugu fadhiya inaan hayno. Waxaan aaminsannahay inay waajib tahay in nala dhegaysto oo aan dhagahana laka furaysan sidii horay u dhacday dhowr jeer. Hadda arrintu marka annaga qudhayadu ma faramarin oo sidii hore wacdi keliya ma wadno, waxaanu wadnaa markaana si talada iyada iyo muxuu ahay nasteexada la dhegaysan waayo inaanu tallaabooyin qaadno ayaan rabnaa. Tallaabooyinkaasina waxay ku qoran yihiin war murtiyeedka aan maanta soo saaray. Marka waajib waayo in nala dhegaysto, waayo dadka lagu kor dagaalamanayana waana nahay, howlo muhima oo dagaalka uu burburinayana waanu haynaa.
Waa gartay. Marka waxaa la filayaa inaad madasha Badbaado Qaran aada la kulantaan, maxaad kala hadlaysaan? Ma dagaalka uun?
Waxaan kala hadlaynaa horta waxa weeyaan waa dagaalka iyo wixii guud ahaan xal loogu heli karayo dhibaatadan ee dagaalkana keentay siyaasaddii Soomaaliyeedna cakirtay. Laakiin waxa noo horeeya waxa waaye in yacni gobol nabadeed ay jirto, meel lagu wada hadli karo oo nabad ah oo aan qoryo laysu haysan, in marka jawigaa hore la abuuro, oo jawigaasna wuxuu wax badan ka tarayaa in arrinta doorashada laga heshiiyo oo waddanka ay doorasho ka dhacdo, muxuu ahay ciddii calafkoodu galay dadka Soomaaliyeedna ay kalsoonida siiyeen ay meesha ay timaado ciday doonto ha noqoto. Marka yani waxa weeyaan hawshan hadda soo baxday oo taagan tii kale ma loo gudbi karo.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo la hadlayay Raadiyo Kulmiye. Xog waraysi Raadiyo Kulmiye ayaad nagala socotaan. Guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu uga digay hay-adaha dowladda iyo cid kasta oo xiganaysa nidaamka sharci dejinta dalka hadallada ama qoraallada ka hor imaanaya dastuurka dalka. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu faahfaahiyey habraaca dastuuriga ah ee xeerdejinta dalka, kaas oo qeexaya awoodda labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ka kooban yahay. Awoodda xeerdejinta dalka waxaa iska leh labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Hal aqal keligiina iskuma koobi karo mana ku shaqayn karo awoodda baarlamaanka, sida ku cad qodobka 55aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah oo dhigaya in baarlamaanka federaalka uu ka kooban yahay laba gole oo kala ah golaha aqalka sare iyo golaha shacabka. Guddoomiyaha ayaa waxa uu caddeeyey in muddo kordhinta ay ansixiyeen golaha shacabka ay baalmarsan tahay dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka, wax sharciyad ahna aanay lahayn, dalkan u horseeday Xasilooni darro iyo qalqal amni aan la mahadin. Waxa uu guddoomiyuhu sidoo kale uu xusay inuu hore u soo saaray go'aan uu ku faahfaahinayo sharci darranimada go'aankaasi golaha shacabka iyo waxa ka dhalan kara. Hadalkan uu soo saaray guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo bishan 12-keedii baarlamaanka shacabka uu muddo kordhin 2 sana ah u sameeyey dowladda.
Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal.